Kibir weeyaan.
Alla yaqaan.
Maanta inigaa uxiga, inigaa shalay toole keenayey, inigaa shalay toole badhbadhahayey, inigaa inaadeerkin keensaday, inigaa kaariyoonkan meydkaa soo dhigtay. Qabsada, dadka ka qabsada, cidna kama xoog weynaan.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa. Waaya, haddaba mudh yara. Horta caaqiliin arrintii baan kusoo noqonaa, dadka kale u dhiidhiibi doonaaye. Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye, qolooyinkii hore meesha joogay berigii hore waxaynu odhan jirnay heego ayaa waxaa samaysay, heega halkaa martay, heegaa xidhay, heega iyo xukuumaddii Muuse iyo inankiisa waxaa sameeyey, waxaasaynu odhan jirnay. Oo dee reerka ileen qayb bay nagala socotay, qaybtaana waan ka ilaalinay inta ugu badan marta wax la falanqeynayo mooye. Heegaa waxaa samaysay waxaynu u bandaan jirnay. Iminka qoladii Habar Jeclo wixiiba fahmi maayaan, odhan maayaan. Sii Siciid Sulub hadda maxay yidhahdaan? Jufadii Ciraa waxaa samaysay waaba yara caadi hadlayn. Siciid Sulub baaba ka dhidhowa waay, Siciid Sulub baaba yidhi jufadii Ciraa shiiday moogta berigii. Marka iyagu wixiiba fahmi waaye, wixii uu Siciid Sulub fahmay ayay fahmi laayihin. Magaranaysa, jufadii Cirana odhan maayaan, magaranaysa, heegana odhan maayaanoo dee magacana soo bixin kari waayey. Bahashii Garxajis bay kaga dhigtay nimankii. Garxajis baa halkan soo taagtaagan iyo Garxajis baa dhul lagu haystay, Garxajis baa halkan magaranaysa ay ka wada camaalaq, wixii bay marinayaan. Gaadhigiina gaadhi jin buu ahaayo, Xirsi darawalka ahay waa tii laga daatay oo Cabdiraxmaan kursiga koray, jinkii waa kii naga baxay oo kii dadku ka yaacay. Markaa bal aakhir sidee baynu wax u fahansiinaa ilaa hal wataale anagu habeenadan bi ya oo magacan uga dhignaayo war orda magac usoo sameeya nimanka meesha jooga oo kudlada waay.
Horta Nabiilow, taas adigay ku dhibaysaa ee annagu haddaanu ciida galanay, runtii wax Garxajis la yidhahdo nama damaqdo, haddii la caayayo iyo haddii la yidhaha qabta iyo Garxajisow. Waxaana reerkayga 7 sanaan ku qasbaayey, waxaan lahaana codeeya. Dee iyaguna waxay igu yidhahdeen codkii waanu keennay, dee Garxajisnimadii meeday? Way waayey. Marka wixiiba dee baraanka bay ahayd. Marka carruurtan iyo maatidana waan ku qasbayo, 7 sanaan la daba socday. Saakana waa taa dee intii yareedee shaqay hayeenba dibadda looga soo dareerinay. Marka horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, wax Garxajis la yidhaahdo oo annagu aanu ka jawaabaynaa meesha maba taallo. Odhan mayno joojiya, odhan mayno wada, odhan mayno hano odhanina. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaan magacii Ciidagala naga wasakhaysnayn oo saldanada guud ee reer Sheekh Isxaaq loo yaqaano. Marka annagu haddaanu saldanadii guud ee reer Sheekh Isxaaq nahay, inaad waxa magacaasi
Ciidagalaha iyagi baanu koran.
Magacaasi ha iska wasakhaysnaado. Midda kale taallaa waxa weeye, beesha Isxaaq, Isxaaq Carraa la yidhaahdaa, waa niman reer Hargeysaa. Dee dulmiga ha laga daayo. Haddaanay horboodaynin oonay Garxajis odhanaynin, dee iyagana dulmiga ha laga daayo. Garxajisna waxaa la yidhaahdaa wixii odhan jiray, muxuu ahaaye, dee qolo waa olole kursigaa lagu fuulay. Dee qoladii kursiga ku fuushay in adeer la hadla. Haddaan laydin Ciidagalow ma Habar Yoonis qabataanna, waxaanu leenahay labadaba waanu qabanaynaa iyo istaaye, Habar Jecle iyo Habar Yooniso. Idinkaa wiil iyo abtiya, Burco wada degan, bariga wada degan, odayaab ka dhow, annagaa idinkaa isaga kiya kaaye dhow, dee is ogolaada. Weliba qolada dowladda haysataay, dee adiga xataa haddii lagaa gardaraya inaad isnabtaabaad ahayde, dee ilmaada riyaal iska daay.
Gareeda.
Dee haa, waa niman dee tola oo noo siman. Marka labadaba suldaan baanu unay, dee istaayi un weeyaan. Weliba qolada dowladda haysatana si gaaraan ula dardaarmayna. Waxaanu leenahay, berigu Siiraanya fadhiye kal shaalu aasayey, ceelasha aa qodataan ee ay idinku leedihiin u aasa dowladnimada, oo waxay Siiraanye iyo Habar Jecla garteen garta, isna daayi oo dhiigga khasaaraa ka dhaca ee walaal dad walaalaabaad tihiin oo idinka oo ab ka dhawo iska kaaya xige, dee istaaye. Iladu Garxajkii ka sheekaynaysayna walaala maba garanayno, ama ha caydo ama ha amaano ama ha u yeedho, maba naqaano annagu ayaa lagaa eeddawiilow.
Waaba soo dhawaada nimankii ilaa kale ee Suldaan iyo Mujaahid hadduu soo noqdo waa hadli karaa. Waay, soo dhawaayo ninka Mukhtaar iyo Cali Shire, waa siidaa Suldaan oo malaha Mujaahid waa gaadhigoo wada oo mashquulsan yihi.
Bal intaa yaran waan qaato niyow. Horta dee arrinkii mushkilad baabu noqday oo waxa weeye Garxajis, Garxajis, Garxajis. Niyow, sida loo dhigaa magacaa way adag tahay, laakiin waxa weeye wallaahi ma fududa, ma sahlana. Niyow, caaqilkuna arrin fiican buu keenay walaal Yaasir oo in yar moodgal. Caaqilkuna dee waa nin weyn oo wax fahansan oo niyow sida wax ignoring buu sameeyey ee wixii maxaa u cilaaja baa la yidhahaa moogtahay.
Iminka waxaanad ahayn haddii lagugu sheego ama waxaad diidan tahay, hab looga dabaashaa jirto oo xaloo solution moogta. Marka haddaad tidhaaho maba ihiyo, dee aanad kaba jawaabin oo tidhaaho hala doono Garxajiskaa, bal annagu garanba mayne, waa xalka qura, waa only solution, waa xalka qura yaalla. Caaqilku wuu marayba oo dee waxa weeye ama ha la caayo ama ha la soo maago ama ha la tuurtuuro, annagu kumaba jirno oo kamana jawaabano wixii Garxajis la yidhaaho. Laakiin annaga ciidan galaana la yidhaahaa, wixii ciidan gala carabku kaga dhaco ayaanu ka hadlanaa. Waa qodob. Isxaaqna taasun baa laga doonaya hadday doonayaan magaca inay is-abirgareeyaan, inay waddadaa maraan. Niyow, arrin qodobkii baan ka yar hadlayaa niyow.
Maya, aniguna marka horeba gaadhigaygaanu saarnay, miyaa waalan ya?
Dee waan oga, dee taa waa la og yahay, laakiin waxa weeye magacu, niyow, ma maqli jirtay heesaa hirgalay? Magacu berigii dhaweydee ololihii baad aad iyo aad cirka gaadhsiisano, xataa Soomaalida kalaabaa uu gudbay magacu. Marka dee ignoring taasaad la daba soconaysano, ma garanaysaa, hala doono baad oranaysaa qoladii kursiga ku fuushay. Marka niyow, barigaasaan arrinkii baan qodob ka yar odhanaya. Niyow, barigii beri dhaweytolo wadaay waxaa jirtay qaad lagu gelbiyo, ma garanaysaa, gawaadhi la yidhi waa la dhex marinayaa, la yidhi wanuu naga joojiye qaadka, haddaan fursadahay aan xaqa u lahayn aanan naga siinaynin, ilmaada reyaal naga daaya. Niyow, horta waa ku joogsan waaye qaadkaasi, awood baa lagu dayey, by force baa lagu socodsiiyey. Markii dambe Habar Jecladii inay dadkii deegaankaa degaan way ku tooseen. Iminka qaadkii dhul wuxuu maraa dhul Warsangeli ayuu ka gudbaa oo ma maro dhulka Habar Jeclo. Niyow, arrinkaa inuu xaba arrinkaa waddadaa iminka nimankaas wataane dacaawa ay dowladdiiba ka dul tallaabsadeene, nootaayo nootaayo ku guri kaga dhigeene, wasaaraddii arrimaha gudaha warqaday soo saartayba mid kaloo shaambadaysan ay kasoo daba saareen. Waxaan u arkaa oo dowladnimadu waa fulin, hadal maaha. Haddii wasiirkan arrimaha guduhu uu wasiir arrimaha gudaha dalka ka yahay, haddii ha fuliyo. Dowladnimadu waa fuline. Dadka maaragtay waraaqaha soo qoraya, dadka arrinkan dabada ka riixaya, dee ha soo qabqabto. Dowladnimadu hadal maahe, waa action. Waxa weeye nin qodob baa jiro, haddii kale waddadaasi way xabaala badinaysaa mooyaane. Laakiin anigu waxaan hubaa un haddaan bari aqaano, haddaan dhulka kala aqaano, haddaan Habar Yoonis aqaano, haddaan Habar Jeclo aqaano, dee dadkan wadda talo dhulka wada degan baanu, midna mid faatixa kulama degenin. Annagu waan si wanaagsan baan isu naqaanaa, qolana qolo kuma ciirto, dhulka waa kala leenahay, waxaanu wada leenahay iyo waxaanu kala leenahayna si weyn baan u naqaanaa. Waxa weeye in waddadaas inay xabaala badisa mooyaane.
Waddadii waa soconaysaa bay yidhahdeen qoladii, maxaad ka leedahay, sultaano?
Dee waa anigan ku wadaba, Nabiilo, waa anigan ku wadaba. Waxa weeye waddadaasi horta ma soconayso, wax kastoo la akhriyo socon mayso. Waddadaasi hal mid bay ku socon kartaa, waxa weeye nimanka la yidhaaho Udurximiin Muuse ee deegaankooda ay marayso oo ogolaansho siiya inay waddadu socoto. Laakiin haddii dabaabaad lasoo fuulay iyo haddii cirka loo baxay iyo haddii la qayliyo iyo haddii la buuqo, midna socon mayso. Laakiin simbal way xabaala badin kartaa. Waan odhan karaa iminka qoladan afar baa dhimashaa nimankan Muudurxmiin, qoladan kalena saddex baa dhimashaa, dhaawacu wuu badan yahay. Intaa weliba aniga ragga xoogogaala oo goobta joogaan anu warka ka qaataa, maaha war aan suuqa ka helay iyo meelaha kale aan ka soo ururiyo, waa rag goobta jooga. Marka iyo waxa weeye ma inay badiso oo khasaaruhu bato oo riskigu bato, laakiin waddo soconaysaa waa cadceedaaso, waa calcaashaasoo tima ka soo baxaan, xaasha ka yaabin waan ka baxaynaa.
Waay, walaan u dhimaayo. Mujaahid, maad joogtaa? Waay, iyo Mukhtaar, Mukhtaar maad joogtaa? Mukhtaarna waa seexday, naga deji. Waay, Cali Shiraan u dhibay. Calow, sii daa. Calow, ka soo bax muurka. Calina miyuu degaa? Waay, iyo Yaasir, Yaasir, Yaasir soo dhow. Haddaanu joogo waa dejinaya. Waay, Somaliland sii daa. Dadku way nagu dul seexdeen malaha.
Salaamullah dhammaantiin boorta.
Satarow.
Sultaankaana waa salaamay Somaliland.
Qaar baa gawaadhi wado, waddooyinka nagu dhaafeen.
Aha, waa ini salaamay. Salaamullah dhammaantiin.
Ku soco, ku soco, waa kula joognaa nabiga, mar dhow baanu soo gelaynaa ee ku soco, ku soconayo.
Waay.
Warshaashada garaaca dee.
Taraaga iskaga jira, gawaadhidana iska ilaali.
Ah, war waa ini salaamay, salaamullah dhammaantiin boorta. Inay no arrintan qadiyadan inay xagan ka soo cusboonaatay beera waddadan la samaynaya waxaas. Anu niyo waxaa hal fikir baa warkaanay oo inaan naga fikir duwanahay way dhici kartaa. Laakiin niyo Somaliland waxaa ka jiri jirtay mashaariic Odayaal ay wax ku cunaan baa jiri jirtay, moogta, oo odayaal badan ay mashaariic isaga samaysan jireen oo dowladda wax ka cuni jireen oo la buunbuunin jiray. Anigu mid baan u arkaa, ilmaadeerayaalo, waxaan u arkaa mashaariic dowladda ina wax laga cuna, wax mashaariic oo dowladda odayaashiibaa way wax mashaariic ay ka dhex waayeen Somaliland maanta odayaal badan. Marka mashaariicda odayaasha koofeedlayaasha ay samaysan jireen baanu arrintaa u arkaa niyo fikirkayga. Dadkaas waxa isku hayaanna ma jirtee, dad inay odayaal iyo dad buunbuunayaal qabiili oo dadkii fidna wadayaashii inay meeshaa dhex socdaan, hortaasaa 100% ilmaadeerayaalow. Waayo horta inay ilmaadeerayaalow dhalinyarta Somaliland hal su'aal baan weydiinaya. Waxaan weydiinaya ninka shalay, ninka odayga shalay kugu yidhi ninkan waa walaalkaa, waa tolkaa, waa kaa berimegada, cadow keliyaad wala leedihiin ee dhinac u wala jeeda, inuu antana maanta kugu soo noqdo ku yidhaahdo waa cadowgaaga ee wadda ku dil walaalkaa, oo Ilaahay halkuu suu ku sheegay inuu garanayna, man qatala muslima mutaqaadilan fajazaau jahannama khaalidiina fiiha abada. Ilmaadeerayaalow, dee horta waa mir subxaan loo, horta waa dad Ilaahay isku waa dad inay caqli xumo, dad caqli xun u haleelay, jaahilimana isu geynayso. Waayo hadduuna jaahil ahayn walaalkii kumuu dileen wadda socota, isaguna aayatiinka mustaqbalka dambe inuu aayo laga yaabo inuu wixii farsamo lagu toosin karayo farsamo lagu toosiyaa ficnaan lahayd. Laakiin ina qof lagu naf bila'aadana lagu dilo oo maanta afar iyo saddex toddoba ay halkaa jiifaan, ilmaadereero, mu subxaanallah, mir subxaanallah weeye. Anu waxa tala ku soo jeedin lahaa waa dhallinyarta ininkaa la isu kiin dilaya, dadkaa isu kiin dilayaana iyo siyaasigaa maanta isu kiin dalbayaana. Ilmaadeerayaalo, wuxuu ku maqan yahay kii uu dhalay jaamacaduu dibadda ka dhigtaa, jaamacaduu dibadda u joogaa. Dhammaantood odayaasha koofiyad baclayaasha iyo siyaasiyiinta maanta isu kiin dirayaba, isu kiin soofaynayaba, ilmaadeerayaalow, dhalinyartaay iyo ragga dhulkaa jooga, dhalinyartow, oday dadkiisii dibadduu joogaa, ninna waddanka kama joogo. Bal ilmaadeerayaalow, raggaa isu kiin soofay maalin walba social media iniiga hadla, waxaad ee ree hebel baa caynka laga gardara, ree hebel baa caynka lagu samaynayaa leh, bal waxaad dib ugu fiirsataan ninkaa ubadkiisa iyo noloshiisa, dib ugu fiirsada inuu dhiiggiina ka bacay musharu ayuu koofiyadda u sitaayay. Warne waxaan leeyahay anigu mid baan leeyahay, waxaan leeyahay odayaal la hadli maayo, odayaal aqli leh Somaliland maanta ma joogaane. Waa raggaa ganacsatayaasha ee maanta dee inay dhiigga dhalinyarta ku ganacsanaya ee wax ka cunaya ee ciyaalkooga jaamacadaha kaga bixiya. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, ninku aqli isku noqda. Ilmaadeerayaalow, hadday toddoba dhinteen, mid sideedaad yuunu dhimanin, mid sideedaad yuunu dhiman baan leeyahay anigu. In adeer horta, in adeer mid baa jirta, inaad mid baa jirta. Somaliland waxaa dadka xukuumad iyo dowlad wax walba isku wadi jiray, soo cad garatay maaha? Xukuumaddu meel walba joogtana maaha hadda in adeer. Odayaashana Somaliland way ku mabeen, Nabiilow, dayso xaqiiqa haddaa isku sheegnay in adeer. Odayaasha kufur bacdayaashii Somaliland way ku mabeen, shahaadadii baa ka go'day in adeer. Qandaraas bay doonayaan maanta, qandaraaskiina dhiiggaa dhalinyartu galay, dhinacay doonto ha ahaatee, noocuu doona ahaatee, in adeer, siyaasi wax walba iska dheh, dhiiggaa dhalinyartu galay. Anu caqli qof caqli siyaasiba maanta la hadlo ma garanayo iyo oday caqli loo la hadlo ma garanayo, laakiin dhalinyartaa isku dhimanaysaan leeyahay. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaalow, qof sideedaad yuu naga dhiman, billah calaykum, qof sideedaad yuuna naga dhimanin, kama maarano. War dhammaantiin bay nagama maarano. Tolkayaa tihiin, walaalahayaa tihiin. Wallaahi intaasi maanta waa jeexna go'an. Toddobadaa dhintay, toddobadaa dhintay maanta waa jeexna go'an. Ilmaadeerayaalow, waxaa jira waad arkaysaan hareerihiina baleega, shaydaankana iska naara. Wixii jiran hal idinku dhammaysta, oday ha isku hadlaynina inuynu cuno mooyaane. Wallaahi bilaahi inaan faa'iidini ka helin oday Somaliland maanta dhex jooga.
Caawa qaar baa dhintay.
Toddoba dee kaa ina kaa inay sultaan baa toddoba sheegayay. Anigu waxaan ku ogaa afar baan arrinta ku ogaa.
Waa saddex. Waa saddex meydaan ogaa anigu, waa Habar Jeclo haysatay.
De haa, saasaan ku ogaa aniguba. War wixii dhintaba cid kale yana nagaga birin, ilmaadeerayaal. Odayaal aqli lama arkaysaane. Wallaahi dhiiggiina usoo dhigteen oo bilaahi dhiiggiina usoo dhigteen inay niga baayac mushtiraan oo ciyaalkiina jaamacadda ay dhigtaan, ciyaalkooga nagaga bixiyaan dhiiggiina, wallahi ayay usoo dhigteen. Mid wax dan inaga lihi ma jiro, dhinacuu doona ahaade, amba xaggan ha ahaada, amba xaggan ha ahaada, mid dan inaga lihi ma jiro. Siyaasi dan inaga lihi ma jiro, oday dan inaga lihi ma jiro. Ilmaadeera, dhiiggiina ku kala badbaadsada oo aqligiina ku kala badbaada, aqligaynagu jira ku kala badbaada. Waan idin salaamaya, salaamullahi ilmaadeera.
Waa ilka casoo soo dhowow.
War waan ku salaamaya, adiga aqalku waa salaamaya. Horta inaan mid baa jirto.
Waa munaafiqiin baa tii, munaafiqiina waddanka munaafiqada ka daaya tuugiisa.
Inaga qaba waa kuwii.
Gaariga madaxtooyada khamriga kusoo qaadi jiray, ku soco.
Horta caaqil waa idin salaamaya iyo Nabiil iyo waa idin salaamaya. Horta caaqil, mid baa jirta oo aynu dhaqan u lahayn.
Waa Waa isbedelay intii dambe qolada xukuumadda iyo
Aniga may, anigu xukuumadda maaha, anigu qabiili baan ahay. Xukuumad iyo waxaan shuqul kumalaya anigu reer baan ahay oo dee reernimadaasaan ku dhimanayaa, laakiin ma hiyo xukuumad iyo waxaa. Horta waxa weeye, shalay xukuumaddii Siilaanyo waxay fulisay meesha la yidhahdo ayay jiirsiisay ilaa masaajidadii dumisay. Maanta Cirro waxaanu ka rabnaa waddada inuu socodsiiyo bilaa shuruud, bilaa amar, bilaa magaras. Waayo shalay dogoblaa la dumiyey, waxaana lagu yidhi laqa kiniinka qadhaadh laqa, waa laqno, waxaanu waa haye. Marka waxaa qolada laga rabaa in la yidhahdo laqa, waddadaa way maraysaa meesha, waa intaasu. Adeeg wax kaloo jira ma jiraan, waayo shalay buu nagu lahaa ka kaalaya meesha.
In la joojiyo mise in la socodsiiyo?
May, la joojin maayo, way soconaysaa waddada.
Dee hadda caawa joojiyey Ilkacsow.
Shalay buu lahaa. Waxba kama jiraan, dhegeyso adeer, annagaa joogna meesha, waxba kama jiraan. Waxaan ku idhi way soconaysaa waddada. Waddadana dadkoo dhan bay dan u tahay, reerna male, qabiilna male. Hadday Cabdiraxmiin leeyihiin annaga waddada mashruuca ahana lagu darana, waa af la gartay, laakiin waddo la joojinayo ma jirto. Dad marti ah oo meesha iran ku qaba oo iraabti iyo wax ku soo degay, cidna u joojin mayso. Marka waxaanu nahay dad qabiili ah meesha, walaa ciraan u joojinayn, walaa cid kale u joojinayn.
Waxaad leedihiin Dadkan ka dulboodayna Ilkaasoo meel adiguna xaggaasaad raacday.
Waddada waa Haa, anigu qabiili baan ahay. Maha waddadaa waynu dhisanaynaa, halkaasay ka boodaa ilaa ma eriya xees bay gashaa. Marka nimanka haddii lay mashruuca wax naga siiya, okay, wey waa la gartay dee, laakiin waddo lama dhisi karo, dee cidna odhan karta male. Shalay dagoblaanu naqlnay, dowladdiiniyoo fadhido, Siinaayoo fadhiya, cagafna gelisay, waana aamusnay. Dee markaa qaatiidii kale markiina ha la qaato, yaan hadal iyo buuq la isugu iman. Marka aad baa idiin salaamaya dee, aad iyo aad ku socda.
Waay caaqil, waanigan kuu sheegay kulahaa dad badan baa programkii laga bedelay siida.
Horta annagu waxaan ku talinaynaa
May, anigu wallahi xagga dowladda ma yihi, xukuumaddana ma yihi anigu wallahi.
dadkaasi waayahan Horta ma dowlad ka hadli mayne, waxba hawshan waa
Bal horta caaqil, adigu si wanaagsan baad u dhigaysaa, wax yar baan saxayaa, yaro xoggaal baan ahay yari
Maya, idinku waxaad doontaan horta isdhaha oo annagu haddaanu ciida garanay waxaanu ku talinaynaa dhiigga Isaaqee qaadanaya ee walaalaha wiil iyo iyo inay xukuumaddu gacan birla ku qabato. Waxaan ku talinaynaa Axmed Siilaanyo Baraagu madaxweynuhu warqadiisii uu soo saaray inay shaqayso oo aanay noqonin reer baa dalka haysta oo qasab baa warqadaa lagu dhaafinaya. Ninkaa maanta la qaawiyey ee wasiirka amuraha gudahana iscasil baa u taalla, madaxweynahana goy cadaayuu huwan jiray, cawradaada ku astur baan leh. Ceebtaasi saaka aday dhakadaada taalla. 92-kii wixii dalka ka dhacay ee fawda ahayd ee dowladnimada lagu geystay ee Isaaqi naga midoobay, tii tuleegiyay dhicin. Shalay baad qaad ciidan raacisay, saakana ka daa. Walaalaheenna waxaan leenahay isxakameeya. Habar Jecle iyo Habar Yoonisna waxaanu leenahay ood wadaag baad, ehel baad.
Caaqil, imaka ma dhoweyta daqiiqada ka hor miyaanan ku lahayn si Habar Yoonistii mucaaradka ahayd loo soo celiyo iyo ayaa halkan loo xoqeeyaa? Markaa deetana la yidhaha Habar Jeclo iska eega, kan bay noo soo fadfadhidaa, wixiina idinku haysataa.
Waka waka.
Qasbaa ku bixiya iyo Cadaan loo yeedhay Siciid laftigiisa heshiisyaa socda.
Waa sidaa.
Ilkaasoo shalay saaxiib ahayd oo imika waa inaga dego, waa wixiisii hadalkuu ka cararay.
Tala iyo Habar Yoonisay baa la yidhi, Habar Jecle inaga celiya.
iyo Habar Yoonis iyo markiiba laga dhigay.
Haa, laakiin anigu waxaan diidanaya inay noqoto tala ayaa Garxajisay, taasaan diidana.
Anna ilaa xalay baan sii sheegayay, bal ku soo.
Taasaanu iska nabaynaa anagu balaayo waa iska nabaynaa, laakiin Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isdoonaya cirkaa iskula soo dhacaa. Hadday istaaya naga diidaan, waxaanu leenahay cirka isla taga cirka, laakiin waxaanu ku talinaynaa inay isdaysaan. Haddii Ilaahay idin soo ballamiyo laydin xaraynayana, Allah idin naxariisto.
Hal kelmadii Raaci caaqil, shalay Ilkaasi laftigiisa oo imika inaga degay inuu jeclaa inuu saarnaado baan jeclahay. Wuxuu yidhaa lahaa Garxajis baana lagu qalday iyo Habar Yoonisnimo iyo waxbaana lagu qalday iyo ciidan baana laga dhigtay, bariishkaa lagu dhaafay buu lahaayo, shaqadiisii buu ka yimiyo sarkaal dee Xamar jooga buu iska ahaa. Maantana imikana haddana qabyaaladda qaybtii labaad baa haddana raacaya. Isagu miyaanu caqli lahayn? Dee shalay baa lagu awrkaasay oo ilaa bariishkaa lagu dhaafay,